Xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Puntland, Mudane Maxamuud Xasan Aaw Cismaan, ayaa sheegay in la soo gebagabeeyey islamarkaana qayb ka mid ah ay xafiiskooda soo gaadhay natiijada ka soo baxday kiiskii kufsiga iyo dilka isugu jiray ee magaalada Gaalkacyo loogu geystay gabadhii yareyda 12 jirka ahayd ee lagu magacaabi jiray Caashe Eliyaas Aadan. Xeer ilaaliyaha guud waxauu sheegay in xafiiskooda ay soo gaadhay 15-ka Abriil DNA iyo dheecaamadii laga qaaday oo ay muddo sugayeen, islamarkaana dacwadda kiiskan u gudbin doona laanta baadhista dembiyada si ay u soo diyaariyeen galdacwadeedka kiiskani. Xeer ilaaliye Maxamuud Xasan ayaa sheegay in sida ugu dhaqsaha badan eedeysanayaasha falkan geystay toddobaadkan loo horkeeni doono maxkamadda si loo dhageysto galdacwadeedka kiiskan.
15-ka bishii afraad ayaa xafiiska xeeraalinta soo gaaray kiiska baaristiisii. Sida ugu dhaqsaha badanna weegaan, haddii aan la idmo, waxaanu qeyb ka mida baarista oo aan sugaynay oo ah DNA ama dhacamadii laga qaaday maanta ayuu xafiiska soo gaaray. Waxaanu ku wareejin doonaa isaga iyo macluumaadka la socdaba hay-adda CID si ay galdacwada uga soo diyaariyaan, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa faldambiyeedka ciddii ka dambeysay oo gacanta ku lahayd in si deg dega cadaalada loo horkeeno, haddii aan la idmo.
Dhinaca kalena, maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugal ayaa Arbacada 17-ka Abriil waxaa lasoo hortaagay ragga ay ciidamadu gacanta ku soo dhigeen ee ku eedeysnaa falkii kufsiga iyo dilka isugu jiray ee magaalada Garowe loogu geystay toddobaadkii hore haween xaas iyo hooyo ahayd oo lagu magacaabi jiray Hodan Shallayste. Waxaana maxkamadda kasoo hormuuqday saaka rag gaadhaya shan nin oo lala xidhiidhinayo falkan foosha xun ee loo geystay marxuumadda Hodan. Waxaana sidoo kale iyaguna saaka isla maxkamadda dhageysigoodu ka bilaabmay eedeysanayaal kale oo loo haysta in falal kufsi ay ka geysteen deegaano Puntland ka tirsan. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa deegaanada Puntland ka dhacay dibadbaxyo lagaga soo jeedo kufsiyada deegaanada Puntland loogu geystay haween Soomaaliyeed, waxaana bulshada Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed ee ka damqaday falalkaas ay si weyn uga dhegtaagayaan xukunka ka soo baxa maxkamadaha lagu riday eedeysanayaasha lagu helo faldambiyeed noocan ah. Cabdirasaaq Cismaan Aadan, Codka Bariga Afrika.